Muuse u hiili codkaaga sii.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxnimada musharaxiinta kale ah Shacayb Maxamed Muuse Bookh oo u taagan doorashooyinka golaha wakiilada, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo Sitiin Cabdilaahi Cabbaas oo isna u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Wafdigani ka soo qayb galay xafladani musharaxiintani lagu shaacinayay ayaa intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolkan cagaaran ee Gabiley waxaa lagaga hortegay badha kantaroolka dhinaca bari ee magaalada Gabiley, halkaasi oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu qaabilay wafdigan uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxiintani soo dhoweyn meeqaamkeeda sarreeyo, islamarkaasina loo dhigay rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada. Intaasi kadib wafdigan ballaadhan ee hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo taageerayaashii labadan musharax ee iyagu maanta shaaciyey musharaxnimadooda ayaa waxay isugu soo biyo shubteen madashii ay ka qabsoomaysay munaasabadaasi oo ahayd Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, dhammaantoodba iyagu sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin labadani musharax.
Sheegayaa guddoomiyaha xisbiga oo aan toddobada caaqil ee reexaad jiif caaqilkooda. Waxaanu gacanta ku haynaa warqaday u qoreen Shucayb Maxamed Muuse, gacantaan ku haynaa oo Ilaahay ogyahay.
Iyo Cabdinaasir waa labada musharax eenu ku midaysannahay, eenu sida weyn u soo dhoweynayno, ee aanu garab taagannahay. Musharaxiintaasi waa niman bilgale.
Faysal Cali Xuseen waxaan u sheegayaa, haddaad moodayso inaanu wax kale kuu keennay, waxaanu kuu keennay Caynab Khayraanu kuu keennay, Caynab Khayro iyaanu kuu keennay.
Gudoomiye, waxay ahayd haddii gobolka aad ku ahayd kolka hore aad ku ahayd marti, maanta waxaad hantiday ninka qiimaha ugu fadhiya gobolka Gabiley ee cagaaran.
Shacayb maaha maanta nina tala tilmaamaya dee oo xaqanu bayriya aqaa ka laab laleeyahay. Waa ninkaa deel Ilaahay doortay ee waddankaa Ilaahay keligiis wada. Qofku markuu kalsooni qabo uu xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba ka qabo, musharaxiintaasi horta waxa weeye way guulaysanayaan, ha guulaystaan.
Shacayb marka laga soo qaato, nin dawladda u soo shaqeeyey oo degmadan Gabiley maayar ka soo ahaa buu ahaa. Waxa uu soo qabtay iyo horumarinta uu gaadhsiiyey waa midda aynu aragnay oo waxaynu ka sugaynaba maaha.
Maxamed Muuse Bookh iyo Naasir Cabbaas waxa weeye labadaasaan soo dooranay, golaha sare iyo golaha hoosaan soo dooranay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolkan Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxa uu nagula dardaarmo barnaamijkiisu yahay inaannu u soo xulno xildhibaano taya leh oo tamar leh oo wax taraya deegaankii iyo dadkii laga soo doortay. Sidaa awgeed ayaannu u soo xulaynaa xildhibaanba xildhibaanka uu ka culus yahay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, in badan baad u samirtay inaad kursiga fuusho. Maanta raadkii kursiga aad ku fuulaysay xariggeedii gacantaad haysaa inaga qaba.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay labadani musharax ee iyagu u kala tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo deegaanka ee la filayo in ay ka qabsoonto 31-ka bisha Mey ee sanadkani aynu ku guda jirno. Waa musharax Shacayb Maxamed Muuse iyo mataankiisa ay isku lamaan yihiin ee Sitiin Cabdilaahi Cabbaas oo isna u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka.
60 sano kadib waxay soo ceshay dabayl isbeddel baa socota, dabayshii uu cid baa kacday, isbeddel baa socda.
Nin soo shaqo tagay meeyahi, anuu dad baan u imid, dadkayga inaan qaadon gaadhsiiyo dadduunka oo dadka kale ku xidho iyaan u imid. Anigu waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaan hambalyaynayaa, waxaan bogaadinayaa dadka intaa leeg ee ii muujiyey inay garab taagan yihiin. Insha Allahu samayn doonna inaannu qaranka u shaqayno, inaannu soo saarno shuruuc waafaqsan diinta Islaamka, inaan shuruuc badan oo qabyo ah qabyada ka saarno.
Oo aanu qabyo tiro ayaannu Ilaahay idamkii samayn doonaa. Markaa golaha na geysaan, noqon mayno kuwa mushaharkooda ka mas-uula oo dantooda gaarkaa ka mas-uula noqon mayno. Waxaan noqon doonaa kuwa qaranka iyo gobolka laga doortayba ka mas-uula. Shimbirta qooleyda la yidhaahdo qoor qabato biyaha kuma cabto. Cidna la khasbi maayo, shacabkani cidduu doonayuu dooranaya.
Intaasi kadib waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, isagoo ka hadlay kalsoonida uu ku qabo Shacayb Maxamed Muuse.
Shacayb Maxamed Muuse codeeyo, codkiisna seeya. Dalkeena hoo dhulka yaala dhulka kor ha u qaade, dalkeena dhulka yaala kor ha u qaade ayaa way walaalaya. Marka horena waan u aqbalnay Shucayb, lamaanihiisana maanta waa aqbalinaa. Shucayb geed sare iyo geed hooseba waa loo galay in la idhaa jooji, hoos iyo hoos isiga waa layla hadlay. Waxay isku qaban kari waayey. Shucayb kartidiisa wuxuu ahaa nin meeyar noqday, u dalacay wasiir, haddana doonaya xildhibaan, bartay maamulkii iyo dhaqankiiba bartay. Waxaa loo hor joogsay aan garan lahay. Markaa waan ku mitidnay isa iyo qaar kaloo la buquujiyeba, waa anagaa hore insha Allahu tacaala.
Iyo saamaynta uu ku leeyahay xisbiga. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.